Alxamdu lilaah wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Shirkaygan jaraa'idee maanta waxa uu ka dareen kacay ama yoolkiisu yahay xaaladda uu dalku marayo. Xaaladda dalku uu marayo waa meel halis ah, waynu ka wada dheragsannahay oo aynaan ka soo kaban karin, tii Ilaahayna maqan. Bal aynu dib u milacsanno marxaladihii dalku soo maray. Aan ka bilaabo nidaamkii axdi qarameedkii Boorama. Nidaamkaas wuxuu ahaa nidaam hirgalay, waxa uu ahaa nidaam lagu foosay, waxa uu ahaa nidaam ay Soomaaliya o dhan wada majiirteen. Nidaamkaasi waxaynu ku doorsannay ama ku bedelanay inaynu u codayno gacanteenna dastuur dimuqraadiyad iyo nidaamka asxaabta badan. Haddaba su-aashu waxa ay tahay, nidaamkii asxaabta xisbiyada badani muxuu keenay? Tusaale ahaan aynu soo qaadanno xisbiyada Kulmiye iyo Waddani. Daranaa daranaa meesha daranee degelkii wacnaa aan ku doorsannay. Xisbiyada Kulmiye iyo Waddani waxa ay keeneen ay ku soo kordhiyeen saaxaddii siyaasadda iyo sharciyadii inoo yaalay in ay qabyaaladii xadhkaha koosatay, eex, qaraabakiil, nin jeclaysi, guddoomiye ammaan, digtaatoriyada casriga iyo olole qabiilaysan. Reer hebel waa wadnahayagii, reer hebel waa lugahayagii, reer hebel waa maskaxdayadii, reer hebel waa afkaygii, reer hebel waa sankaygii, reer hebel waa dhegteedii. Reerihiin qolo walba waxay siiyeen target iyo meel bay u magacaabeen. Ummad la maran habaabiyey ku dheh. Ta kale, waxyaabaha aada la yaabayso, beel dhan baa saqiir iyo suldaan wada sharaxan oo kule maanta waan sharaxanahay, codkana sii. Waana beel baa sharaxan mise nin baa sharaxan? Waa arrin isweydiintooda mudan tahay. Ta kale, la isma weydiin labadan musharaxa waxa laga fili karo, waayo iyagoo ma sharaxno, beelaa sharaxan. Qodobkayga labaad, dalkii wuxuu marayaa meel khatara. Waxaa u heshiiyey yiima gafayaala. Raasimaalkii ummaddan waxaa lagu hayaa xaalufin baan, boob daran, xaqulqalin, musuqmaasuq aan indhaha la kala qarsan, qaataya qaado. Taasina waxaa ka mas-uulaha qoladan bahbilliqo ee Kulmiyaha sheegata. Gaadiidka dowladda ama ku qora sumadda dowladda GT ama ku qora sumadda dadweynaha. Dadweynaha ku nool gobollada Awdal, Sool iyo Sanaag, Buuhoodle, dhammaan waxay isweydiinayaan: waar miyaan Somaliland lagu heshiin? Waar miyaan laga heshiin colaadihii iyo burburkii soo maray ummaddan? Waayo dhammaanteen waxaan ku hoos jirnaa Somaliland. Maxaa wacay? Aan si kale u dhigo, Somaliland waxaa ku heshiiyey qudhmis iyo faqash, waxayna dhashay Somaliland. Ninkii soo hadal qaada labadaasina waa nin isagu faqfaqaya boogo qarsoon, ummaddanna doonaya inuu kala geeyo. Maxaa keenay inuu ay qurmistiina noqdaan mujaahidiin, faqashtiina noqdaan maato aan waxba la weydiin oo lagu wiirsado? Ta kale, waxaa sharaxan Mujaahid Muuse Biixnima u taqaanaan, wax kala lagu aqaanaay ayaa sharaxan maanta. Haddii aad cod siisaan, waxay noqon doontaa digniin labaad ood noo sheegteen inaanan weli la heshiin oo Somaliland u baahan tahay heshiis kale. Somaliland maanta cid bay ku dhimataa, cidna way ka dhimataa. Haddaad meesha duminaysaan, si badheera noogu sheega. Haddaad joojin weydaan gujada erayada iyo falalka lidka ku ah Somaliland, waxaa iman doona erayo kale oo lid ku ah kuwa aad samaysateen, mujaahidiin, balaayo iyo wax la mid ah, akhyaar ayaa iman doona. Kuwaasina waxay keeni doonaan tafaraaruq. Gobolkan Awdal xisbiga Kulmiya cod uma yaallo. Saylicna waxaan leenahay sorry, waxaan ku siin lahayn badde masbaa qoorta kuu sudan. In yaroo dheemaalka ku mamtay iyo in yaroo aan macno lahayn oo milantay mooye, cod kale kama heli kartid. Haddaad ka heshana, taariikhda iyaga waxaa u geli doonaa baal madow baa u geli doonaa. Dadweynaha Somaliland waan dardaarayaa, waxaan ku dardaarayaa in ay ka ilbaxaan ku dayashada indhaha leh Inay ka ilbaxaan taageerada indhahala, inay codkooga siiyaan ciddii u qalanta, ciddii badbaadin karta qarankan boolaha kusii jira, ciddii soo celin karta kalsoonida luntay, ciddii aan looga baqayn in ay xasiloonida khalkhal geliso. Anigu marka aan qaatay indhayahaygii sidkana, markii aan baandheeyey, marka aan dhan walba ka eegay, waxa aan doortay xisbiga bilaa gudubta ah, xisbiga dihan, waa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, xisbiga UCID. Waxaanan u doortay inuu noqon karo xisbiga ummaddan badbaadin kara, xisbiga isku hayn kara ummaddan. Kuma lihi xisbiga cadaaladda iyo daryeelka taageer, laakiin waxaan leeyahay yaan lagu isticmaalin qabyaalad, yaan lagu isticmaalin. Codkaagu ha noqdo, u xisaabi codkaaga inuu yahay codkii loo kala baxayo qof kastoo jooga Somaliland. Isweydii mustaqbalkaaga iyo aayahaaga. Barnaamijka xisbiga cadaaladda iyo daryeelku waxa uu ku jiraa banaankaasuu yaallaa, maaha barnaamij in haysto, Google Play Storeka ayuu ku jiraa. Qof walba oo dunida jooga, gaar ahaan Somaliland jooga, wuu la soo degi karaa una akhrisan karaa. Barnaamijka waxaa ka mid a, haddii aan ku fashilanno madaxtinimada sanadka muddooyinka ugu horeeya, inaan dalka dhigi doono buugaag, inaan dalka dhigi doono buugaag aan dadweynaha ku raya celin doono. Faysalna waa nimaan aada ugu kalsoonahay in aanu musuq ka geysanayn, waayo guddoomiye xisbi wuxuu ahaa 17 sano, weli gurigiisu waa karo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.